Bisha inagu soo socotaa waa bil aad iyo aad u qaaliya. Maalmo kooban baa inaga xiga wakhtigii iyo xilligii albaabada naarta la laabi lahaa, kuwa jannadana dhammaantood la ballaqi lahaa, shayaadiinta iyo jinka kuwooda madaxa adagna la silsiladayn lahaa. Dhawaaquu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu malag dhawaaqana wakhtiguu bixi lahaa maalmo kooban baa inaga xiga. Mase garan karro inaynu gaadhi iyo in kale. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu sumo, ina gaadhsiiyo. Nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: Ramadaan baa idiin timi, waa bil barakaysan, soomkeedaa Rabbi subxaana wa tacaala idinku faral yeelay. Shayaadiinta ayaa la xidhxidhaa, albaabada naarta waa la laabaa, albaabada jannada waa la ballaqaa. Habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan oo qofka khayrkeeda la weydaariya uu yahay mid maxruuma oo khayr oo dhan markaa laga afqabtay. Idan inaynu ku bishaaraysanno, inaynan culays ka dareemin. Waxaa culays ka dareema dadka shahawaadku qaateen, kuwa 11-ka bilood oo dhan shahawaadka naftooda daba socdaa. Waxaa xaqiiqa inay culays ku noqoto, inay markaa afkooda ka soo kabacayso aad maqlayso iyagoo leh: "Orod badanaa, sawti iminkun sii socotay, goormay soo gashay?" Waxyaabaha muhimkaa, baaraka allaahu fiikum, inaynu bisha ugu diyaargarowno waxaa ka mid ah inaynu markaa waxa weeyaan aqoon u yeelanno axkaamta soomka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Oo maanta aqoontii waa sahlan tahay. Waxaa laga yaabaa aaladdaa uu gacanta ku sito in markaa duruustii Ramadaanta lagaga warramayo, bisha Ramadaan axkaamteeda lagaga warramayey, waxyaabaha soonka markaa waxyeelaya ama soonka jabinaya ama arrimaha la xidhiidha, isagoon meel kale u tegin inuu kelidii halkaa ka dhagaysan karo. Cibaadadaynu Ilaahay caabudaynana inaynu cilmiyayno. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Ogaal iyo aqoon u yeele baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala, alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay, inaynaan Ilaahay subxaana wa tacaala jahli ku caabudin oo aqoonaynu ku caabudno. Qofka shayga uu garan waayo ee ka ishkaal gala inuu culimmada weydiiyo. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlucilmiga weydiiya baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala haddii markaa waxa weeyaan aydaan garanayn.